Filimkeena maanta waxa uu ku bilaabanaya gabar isku dayaysan inay fuushana baarshuudka korkiisa. Ayadana midaas waa ay ku qasbaneed, maadaama xal kale aysan haysanin ee qasab tahayn inay fuushana baarshuudka korkiisa si ay u duuleliso. Haddii kalena hawada ay sii geli doonaan, waxa ay u dhiman doonaan oksijiin la'aan. Maxay ayadii ninkii la socdayna waxa ay dhaafeen caadka, waxa ayna galeen hawo baraf ah, mana aysan jirin qof gaartayna masaafada ay gaareen. Waana qiso dhab ah oo dhacday. Filimkeena maantana qisadiisa waxa ay bilaabanaysaana 1862-dii. Waqtigaasna basharkana ma aysan aqoonina wax la dhahana diyaarad. Qofka aanan cabsanaynin oo lehna ku dhiirisho oo keliya ayaana waxa uu ahayna qof fuulana baalashuudyada. Waa Emilia, waana gabar hore u tijaabisayna baalashuudyo badan, waxa ayna raacdayna wax ka badanna hal jeer, waxayna ka kororsatayna khibrad aad u badan. Bis markaa ninka ee baalashuudka ay la raaci rabtana waa nin aanan hore u raacin oo injineer ah. Emiliana intaysan baalashuudka aysan fuulina waxay bilaabaysaa inay dadka ila hadasho, waxayna ku dhehaysaana waxa rabaan inay jabiyeen iskoor cusub, waxaana noqonayaana qofkii ugu horreeyay ee Faransiis ah oo gaarayna masaafada ugu dheer ee hawada. Saacadaasna baalashuudka ayay ku boodaysaa, waxayna furfuraysaan xarkihii ku xirna oo celinaya, waa ayna biibaysaa. Markii hawada ay galeen waxay bilaabayaan inay dhulka hoos usoo fiiriyaan, waxayna arkayaan quruxda dhulka uu leeyahay, waxayna iskaga raaxaysanayaan hawada, waa ayna ku dalxiisayaan. Jamesna waxa uu bilaabay inuu isticmaalana weynaysada calisha si ugu fiirsadana dhulka. Waa ay sii soconayaan ilaa marka dambe ay ka gaareen masaafo dhulka u jirtana 488. Emiliana maadaama safarka ay hore u taqaanayna waxa ay bilaabaysaa inay dharkeeda iskaga bedesho meesha, waxa ayna gashanaysaana dhar culus calishaan qabowga ay geli doonaan darteeda, laakiinse saaxiibkeeda wax ma uusan ka ogeyn, mana uusan soo qaadanina dhar culus. Ugu dambeyntiina waxa ay dhex galayaan caadka. Jamesna fariin ay waxa uu usoo dhiibayaana qooladii uu watay, waa uuna soo fasaxayaa. Emilina waxa ay dareemaysaa in la gaarayna xilliga ay dhex mari lahaayeenna duufaanada, waa ayna cabsanaysaa. Xogaa yar markii ay sii socdaana saacadaasna qabowga waa uu kasii darayaa, waxayna dareemayaan inay dhex galeen hawo cusub. Duufaano ayana waxay ka imaanayaan dhinac kasta, hawada ayana waxay u kaxaynaysaana baalshuudkana dhinac midig iyo bidix. James intuu wareera ayuu waxa uu ku dhex dhacayaana salada, madaxa ayaana dhaawac kasoo gaarayo. Saacadaasna Emily ayuu waxa uu ku dhahayaana khalaas, waynoo dhammaata, waa inaan dhulka aan ku laabanaa. Bis ayadu waa ay ka diidaysaa maadaama ay taqaanayna sida loola dhaqmana duufaanada iyo waxaas, waxayna ku dhahaysaana waa ka dhex bixi doonaa, waxaa tegi doonaana meel ammaan ah. Waxayna bilaabaysaana carradii ku dhex jirtayna salad inay banaanka ay u turto. Saacadaasna xoogaa yar ayay kor usii sarakacayaan, waxayna bilaabaysaana duufaanada inay mar kale wareeriso, ilaa marka dambe labadooda ay ka turtayna salada. Waxayna bilaabayaan inay qabsadaan qarka, ilaa marka dambe uu kasoo galayna James. Emilina waxa ay ka laalaadsanaysaana salada banaankeeda. Jamesna waxa uu bilaabay inuu soo kaco uu caawiyna Emily, laakiinse ma awoodayo, waxa uuna bilaabay inuu xarig isku xiro. Ugu dambeyntiina waxa uu awoodaya inuu mar kale uu kusoo celiyna salada dhexdeeda. Saacadaasna Emily waxa ay sii wadanaysaana qorsheedii ahaa inay khafiifisana salada, waxayna bilaabaysaa inay carada ay u turtana banaanka. Dhabtiina sida ay filaysa ayaana dhacaysa, waxayna ka dhex baxayaan duufaanada, waxa ayna tegayaan meel ammaan ah. Qoraxdana mar kale ayay soo baxaysaa. Jamesna waxa uu ka helayaana meesha quruxdeeda, waxa uuna bilaabay inuu ku raaxaystana jawigaas macaan, kaas weliban cumrigiisa uusan hore uusan u arkin. Bis Emily xusuus ayay gelaysaa, waxayna bilaabaysaa inay soo xasuusatana ninkeeda dhintayna 2 sano ka hor iyo sida guriga ay iskugu soo xirtay ee u gashayna nolol kelinimo ah, ilaa markii dambe maalin ay u imaatayna walaasheeda. Kadib markii ay ka naxday, waxayna bilaabaysaa inay kasoo saartana noloshaas adag ee ku jirto, waxayna u kaxaysayna xaflad. Inkastoo Emily ee dadka ee dhan ay ka cabsanaysay ayna ka fogaanaysay, qofka keliya ee awoodayn inuu la hadlana waxa uu ahayna James. Asagana waxa uu ula sheekaysana uu rabana dan ayuu ka lahay, wax uuna ugu dambeynta u sheegaya inuu raban inay israacaan oo ay mar kale ay kula laabatana baalashuudka calishan si usoo ogaadaan cimilada kore. Wax uuna ku dhahayana waxaa soo ogaanana dadka ay aad u anfici doontaa, waxaana soo qiimeyn doonaan cimilada sare. Ayadana fikir badan kadibna waxay ka ogolaanaysaan inay raacdo. Waxaan usoo laabanaynaa waqtiga xaadirka ee la joogo, waxaana arkaynaan Emily oo kusoo laabatayna xaaladeeda dabiiciga ah. Waxay u tegaysaana James, waxayna bilaabaysaan inay ka daaweysana dhaawac kasoo gaarayna madaxa. Markii ay dhammaysana James waxaa layaab ku noqonaysaan inuu arkayna baalanbaalis oo duulaysana meeshaas hawadaas sare. Waxa uuna isweydiinayaana sidii ay ku awoodayna baalanbaalista inay masaafadaas oo dhan ay soo jarto. Inkastoo James saaxiibkiisa uu u sheegayna macluumaadka mar hore, laakiinse ilaa hadeerta waa uu rumaysan la'yahay. Waqtiga waa uu soconaya, saacadahana waa ay gudbayaan. Adigana muuqaalka ayaa laag saaraysaa kadib markii ay ilowday. Ugu dambeyntiina ayakana waxay gaarayaan masaafo dhulka ka fogna 7000 oo mitir. Heerkulka qoraxdana waxa uu noqdayna mid ka hooseeyana eber. Xataa aaladii ay wateen ay ku cabirayeyna masaafada dhulka ay u jiraanna waxa ay noqotayna mid qabow ah. Oksijiinkana waa uu sii yaraanaya. Jamesna midaas waa ay dhibaysaa maadaama ay tahayna safarkiisii ugu horeeyey, mana uusan wadanina dhar ka alaaliyana barafka. Saas ay tahayna waa uu diidayaa inay degtaan ay dhulka ku laabtaan. Wax uuna dhahaya waxaa rabaa inay sii aadana masaafo dheer, ilaa markii dambe ay ka gaareenna 8000 oo mitir. Jirkoodana waxa uu noqonayaana baraf, baalashuudkana waxa uu dhex gelayaana hawo baraf ka samaysan. James gacantiisana waxay gaartayna heer ee qabowda uu dareenka uu ka taga uu xakumi waayene. Waxuuna bilaabayaan asagoo faraxsan inuu usoo dhiibana quulida fariinta uu qoray, laakiinse ayada ma awoodaysan inay duusho maadaama meesha ay tahayna baraf. Way dhacaysaa, waxaan u cadaanaysaan inay dhimatay. Markii qowladiisii ugu dambeysay uu soo baxsaday, wax uu arkay inay qabow dartiisa ee la dhimatay ee noqotayna baraf. Waa uu tuuraya, kadibna waxa uu bilaabay inuu tuurana sanduuqyadii culeyska badnaa ee saarnaayna sallada, waa uuna faaruujinayaa. Maxayl wax uu rabayna masaafo ka dheer meesha uu joogay inuu gaaro. Emilina waa ay ka yaabaysaa maadaama asaga hadartan uu jabiyeyna iskoor uu gaarayna meel aysan dadka aysan gaarin ee rabtana inay hadartan celiso, laakiinse waa uu fahmi waayey. Waa ay la dagaalaysaa, waa ayna dharbaxsheynaysaa, ilaa marka dambe ay kasoo saartayna xaaladii waalida uu ku jiray. Marka isku Daydeen inay jiidana xariga baalashuudka calshan si u furtana duleelka kore ee hoos u aadaan. Waxay arkaysaa inuu qaboobay, uu adkaaday, aan la jiidi karinne. Ayada naftirkeeda ayana waxay go'aansanaysaa inay mushkiladan ay xalisay ee duleelka kore ee soo furto. Heerkulkan waxa uu ka hooseeyaana 40 digrii calshan, sida darteedna xarkihii xataa waxay noqdeen baraf dhagax ah, waxayna joogeen masaafo dhulka u jirtana 10,000 oo mitir. Oksijiinkana meesha maadaama uu ku yarayna, waxay dareemaysaana wareer, waxayna bilaabaysaa inay gacmeed ee meesha ay ku qabsan weyso maadaama ay tahayna baraf. Emilina waxay ka baqaysaan inay suuxdo, waxayna xarig ku xiranaysaana dhexbartanka. Ugu dambeyntiina sida xarka ay ugu qabsanaysayna waxay awoodaysaa inay tagtana meesha ugu sarreysa ee baalashuudka, waxayna arkaysaana duleelka inuu daboolayna baraf, uu noqdayna mid dhagax ah. Ayadana cabsida ayay qalbigeeda ka saaraysaa, waxayna bilaabaysaa inay baalashuudka korkiisa ku istaagto, waana halis. Lugaheeda ayna waxay ku garaacaysaana duleelka ilaa marka dambe barafka ay ka jebisay. Waxayna ugu soo tegaysaana kabeeda calshan si barafka mar kale uusan u xirinna duleelka. Istaaga ayay hal mar ka dhicaysaa, waa ayna suuxaysaa. Nasiib wanaagna baalashuudka waxa uu bilaabay inuu duleelkaas uu ka neefsado, uu hoos aadane. Ayadoo suuxsanna waxay soo xasuusanaysaana ninkeeda, maxaa yeele markii ugu dambeysayna ayada iyo ninkeeda ayaa waxay isku soo raaceen baalashuud. Bis nasiib dara markii baalashuudka ay saarnaayeen uu ku laabanayena dhulka, waxa uu bilaabay inuu xawaaro sare uu ku socdo. Ayakana waxay tureen wax kasta oo saarnayna baalashuudka, waxayna rabeen inay khafiifiyaan. Taasna markay wax faa'iida ay soo kordhin weysayna, ninkeeda ayaa waxa uu qaadanayaana go'aan halis ah, waxa uuna iska tuurayaana meesha calshan si xaaskiisa calal aqal ee u badbaado. Aan bal usoo laabana waqtiga xaadirka ee la joogana, Emily ayadoo saarana baalashuudka korkiisa ayaa waxay bilaabaysaa inay si tartiib tartiib ah ay ugu soo taraaraxdo ilaa marka dambe hawada ay kusoo dhacday ayadoo welibana suuxsan. Waqti kadibna waxay soo kacaysaana ayadoo hawada ka laalaada, waxaana badbaadiyeyna xariggii ay isku xirtay. Ficnaalaheeda inaysan soo kicin, waxa ay bilowday inay ka naxdana meesha ay joogto, waxayna bilaabaysaana inay aadana baalashuudka dhinaciisa. James ayna u qaylinaysaa, laakiinse asaga ma maqlaayo. Xataa way kala saari weynaysaa inuu dhintay iyo inuu nool yahay. Xarigga ayay ka laalaadaysaa ilaa marka dambe ay ka gaartayna baalashuudka dhinaciisa. Marka koowaad ee salad ay dhex gashayna, waxay bilaabaysaan inay u gurguuratana James, wax ayna bilaabaysaan inay ka kiciso. Asagana ugu dambeyntii waa uu soo kacaya, wax uuna dareemayaan inay u socdaana dhulka. Marka ayada uu fiiriyana, wax uu arkaya timaheeda inay baraf ay noqdeen, ay daashayna calshan si asaga ay u badbaadiso. Waa uu ka raaligelinayaa. Marka koowaad ay arkeen inay caadka ay usoo dhawaadeenna, waa ay farxayaan. Jamesna wax uu soo qabanayaana baraf dhex yaalayna salada, waxa uuna arkaya inuusan dhalaalaynin. Taas macnaheedana waxa ay tahayna inay kusoo deganayaan xawaare aad u sareeyo. Cabsi ayay dareemayaan maadaama xawaarahaas ay dhulka ay kula degtaan inay keeni kartaan inay dhintaan. Waxay go'aansan inay si dhaqsi leh ay ugu tuuraan salada wax saaran oo culays keli ah. Saasay tahayna baalshuudkana markasta oo sii dhowaadana wax uu kusii soconayana xawaare aad u sareeyo. Ayagana maysan garanayninna wax ay sameeyaan. Waxay go'aansanayaan xarigga baalshuudka inay qabsadaan, ay tuuraan salada ay dul saarnaayeen, waa ayna ka furayaan, maadaama ayada ahaydna wax ugu culus ee saarnayna baalshuudka. Gacmahooda iyo ilkaha ayna waxay ku haysteen xarka calshan si aysan u dhimanin. Taasna wax faa'iidaa ma soo kordhinaysa. Baalshuudkana wax uu kusii socdayna xawaarihii. Emilina wax ay soo xasuusanaysaana wax uu sameeyeyna ninkeeda marka uu ka boodayena baalshuudka. Ayadana waxay go'aansanaysaa inay badbaadisana James ee ka boodana baalshuudka. Bis asaga waa uu ka diidaya, wax uuna ku dhahayana waa isla dhimanaynaa ama waa isla noolaanaynaa. Daqiiqadii ugu dambaysa ayaa waxaa kusoo dhacaysana fikrad ah inay jartana xarigga wareegsan ee ka dhigayana baalshuudkana mid wareegsan. Sidaasna waxa uu ku noqonayaana mid khafiif ah sida baalshuudka oo kale, waxayna kala qabsanayaan xarkaha. Daladii ay saarnaayena waxay bilaabaysaan inay si tartiib tartiib ah ay ugu soo degataan dhulka, waxayna ahaanayaan kuwa faraxsan, maxayna waxay awoodeen inay xaliyaan dhibaatadii haysatay. Waxayna kusoo dhex deganayaan keen, waxayna bilaabayaan inay geedaha ay ku dhadhacaan ilaa marka dambe ay ka tageena dhulka. Geesinimadii ay ku dhaqaaqeen iyo ficilkii ay sameeyeen ayaa waxay keentay in xilligaas inay caan ka noqdaan adduunyada, maxayna waxay jebiyeen iskoorkii ugu dheeraa ee qof bilaadan ah uu ku tagana baalashuud hawada sare, waxayna gaareen masaafo dhulka ka fogna 11,298 mitir. Tanna waa qiso dhab ah oo ku dhacdayna gabar la dhahana magaceedana Emilia. Filmkeenana maanta waxa uu dhammaanay. Adigoo muuqaalka like saara oo YouTube-kana khulaasada filmadana subscribe saaray, hana iloobina inaa booqatid Instagram-kayga ay ku qoran tahayna Cabdixaliim Cali. Halkaas ayaana ka noqonaynaana saaxiibo, insha Allahna mar ayaana kasoo muuqan doonaa. Filmkan waxaa idiin qora oo codeeyin Cabdixaliim Cali, waana aniga waxaan idiin habeynay Jitobas. Filmkana magaciis waxaa la The Aeronauts. Waa inuu muuqaalkan iyo muuqaaladii xiga. Maca salaama.